Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa maanta uga mahad celiyey guud ahaan dadka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Boorama, sidii ballaadhnayd ee milgaha lahayd ee ay uga qayb qaateen dabaaldega xuskii 18-ka Mey.
Hawshaa qayb ku lahayd inaan uga mahad cesho. Run ahaantii, dabaaldega 18-ka May degmooyinka kala duwan ee gobolka oo dhan iyo magaalooyinka hoos yimaadaba wuu ka dhacay, sida degmada Boorama oo magaalo madaxdii gobolka ah, Baki, Lughaya, Boon, Qolujeed, Dila, Idhanka, Garbada, Magaalo Cad iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaado oo dhan ayaa dabaaldega runtii si wadaniyada oo qiiro leh oo xamaasad leh oo qurux badan bulshadeedu ay ugu dabaaldegtay 18-kii May. Waxaan haddaba fursaddan jeclahay inaan uga mahad celiyo cid allaala ciddii ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso ganacsatada gobolka, ganacsatada khaasatan magaalada Boorama, culimaadudiinkii, salaadiintii, ururadii haweenka, ururada dhalinyarada, ururada bulshada, bahda saxaafadda, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan, kooxaha fanka iyo hidaaya dhaqanka iyo dhammaan bulshada reer Awdal oo ka wada qayb qaadatay. Waxaan si gaara jeclahay inaan u sii xuso oo aan uga mahad celiyo guddidii qabanqaabada ee hawsha isku soo dubariday.
Geesta kale, meeyarka Boorama ayaa isagna waxa uu mahad celiyey dadweynihii kasoo qayb qaatay xuskii 18-ka Mey, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Oo aan doonayaa inaan maanta halkan uga mahadnaqo dhammaan bulshada reer Boorama ee nagala qayb qaatay habsami u socodkii ay u qabsoontay howlgalkii baaxadda lahaa ee 18 May, kaasoo sida maanta la waqirayo ay noqotay xafladdii ugu weyneyd, ugu qurux badnayd, ugu qiimaha badnayd ee la xuso 18 May ee ka dhacda degmada Boorama.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.